Ninkan aad u jeedaan ayay 24kii saac ee lasoo dhaafay hablaha Soomaaliyeed kanaalkiisa subscribe-tana kala laabanayeen, dislike-na ay la dhacayeen. Ninkan oo kanaalkiisa la dhaho Ogaansho, magaciisuna uu yahay Cumar Inshaar, ayaa laba hadal oo kulkulul uu gabdhaha Soomaaliyeed ku yidhi jawaab ka soo bixiyey. Labadaa hadal oo haddaan idin xasuusiye ahaa: gabadh kastoo social mediaha sawiradeeda soo dhigta waa raqiis, waa raqiis, waa raqiis. Gabadh kasta oo xidhiidh soo martayna waa hambo, ee marna ninka Soomaaliyeedoo ha guursanin. Labadaa hadal ayuu jawaab ka soo bixiyey. Labadaa hadal anaa idinka dhici doonaa ee fideogu hadduu idin soo gaadho dhinaciina ka qurxiya, subscribe-ta iyo like-ta ha ka ilaawina. Ninkan ayaa kolka uu soo hadal qaaday labadii hadal waxa uu yidhi: labadaa hadal hadalhayn badan ayay ka dhaliyeen social mediaha. Labadaa hadal een horay u irina waa ku adkaysanaya, oo gabadh kaste oo sawiradeeda social media soo dhigta waxa uu yidhi waa raqiis, waa raqiis, waa raqiis, ha guursanin marna, isagoo oon kala qaadin oona tii xumayd iyo tii wanaagsanayd ee wanaagga kusoo galaysay aan midna u kala qaadin. Ninkan ayaa hadalkii kale ee ahaa gabadh kasta oo xidhiidh soo marta waxa uu ku tilmaamay inay tahay gabadh hamba ah oo lasoo hambeeyey, caatifad ahaan ayay hamba u tahay ayuu yidhi, hadalkaas oo in badan uu ku celceliyey. Ninkan ayaa dhinaca kale kolka uu waxyaalaha uu daliishanayo sheegayey ka mid ahaa oo sheegay in ay gabdhaha Carbaha ama gabdhaha Khaliijka ama gabdhaha Sacuudiga ama gabdhaha Masar ku dhashay in ay 100% ka wanaagsan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed, taas oo yiri waxaa ka midood ku garanaysaa gabadha Khaliijka ku dhalatay ama Carbaha ku dhalatay waxay ku odhanaysaa buu yiri, ood meelaha ka arkaysaa iyadoo leh waa markii ugu horreysay oo ninkan aan isguursanayno aan is aragnay, meesha gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin gabdho wadooyinka taleefanada lagaga qorto, wadooyinka lagu shukaansado, ay yihiin gabdho 5 saac oo habeennimo xidhiidh leh, 3 sano, 2 sano rag xidhiidh la soo sameeya oo raqiis oo hamba ah. Arrintaas laakiin fikradayda commentigan idinkula wadaagay, idinkuna fikirkiina commentiga igula wadaaga. Cumar Inshaar ma ku saxan yahay mise waa ku khaldan yahay? Fikirkaagu waanu muhiim. Salaamu calaykum.